Su-aalo badanaa la weydiiyey saakay markaan meeshaan joogay: see Soomaaliya ku timid? Waa good question waaye, waa qoslay. Soomaaliya see ku imaaday? Aniga Soomaaliya waxaan ku imaaday markii Soomaaliya ay ka dhacday Muqdisho abaarihii ugu badnaa ayaan waxaan ku kulannay magaalada la yihahdo Virginia, madaxweynihii hore ama former president Sheekh Shariif. Waa sheekaysanay, wuxuu yidhi: "Ilaa wa ilaa Soomaaliya ma ii raacdid?" Waxaan ku dhahay: "Okay, waa ku raacay." Waa soo baxay, boorsadeedan soo qaatay, soo xirxiray. Waxaan dhahay: "Haye, ticket baan u baahan tahay?" "Maya, anaa ticket iska bixi karaan," dhahay. Waa soo baxay, waxaan ku soo wacay saaxiibkii qaaniga ah oo adna macalinkayga ahaa oo good surgeon, Doctor Cabdirasaaq, oo agaasimo guud ka ahaa Isbitaalka Banaadir. Waa soo baxay, Cabdirasaaq aan u imaaday. Isbitaalka Banaadir aan ka shaqeynay, mataqaanaa, shubankii inta badan waxaa arki jiray ilmaha badana, mataqaanaa, markay dhalanayeen oo kaleeto oo mataqaanaa aan si fiican loo dhalin ama hooyada minkooda ka weynaaday oo loo yaqaana, mataqaanaa, cerebral palsy. Inta badan waxay qabaan ciyaalkaas waxaa la yihahda neurological disorders qabaan, ma fadhiisan karaan, qoorta ma ceshan karaan. Kabacdi laba habeena waxaan soo aaday maqaayad ku taalo Village. Meesha waxaan kula kulmay nin aad iyo aad ma iloobo, maskaxdayda kama baxdo. Laba nin ay ahaayeen. Mid waxaa la yihahdaa saaxiibkayga qaali waay, Professor Cali Jimcaale. Kan labaadna wuxuu ahaa, mataqaana, Professor Yaxya. Waa isla fadhiisanay. "War adiga kaalay, ma naqanaysaa?" "Haa." "Maya, ma naqanaysid, waa nala joogaysaa." "War see ku joogaya?" "Horta nala joog 6 bilood." Horta saas Soomaaliya ku imaaday. Taas su-aasheeda jawaabteeda taas waay. Tan labaad, Muqdisho Memorial Hospital waxaa la furay, actually la furay 2012kii, oo laga furay waddada Sayidka. Waxaan ku furay aniga iyo dhakhtar kaleeto. Wax aan haysana male, qol iska weyn oo ahaa, qol iska weyn oo ahaa. Marka meeshaan ku bilownay, dadka aan arkeen wuxuu u badnaa inta badan neurological u badnaayeen, stroke, epilepsy, Parkinson disease, so name it, kabaabyada faraha badan leh, dementia, xasuus la-aanta dhammaan. Waxaan kaloo arkayna wax la yidhaahdo mataqaana psychiatric, way ka mid yihiin schizophrenic, depression, you name it, bipolar disorder, all kind of stuff. Marka ka bacda waxaa dhacday in Professor Yaxya uu dhahay: "Hey, jaamacadaha Soomaaliya waxay u baahan yihiin macallimiin joogto." Markaas waxaan ka qayb galay Jaamacaddii Soomaaliya, ardayraa joogtay. For long time aan jooga, 4-5 years aan joogay. Waxaan ka mid ahaa, mataqaanaa, as-aasayaashii Jaamacaddii Soomaaliya International University, SIU. Kabacdi wadankii waaba sii joogay. Waxaan sameynay xarun kaloo la yidhaahda Boxy Specialist Hospital oo ku taala jidka, mataqaanaa, Soddonka, oo inta badan ka shaqeysa, mataqaanaa, primary care-ka. Intaa kuma sii joogina, waxaa ii soo baxday baahidaha ka jirta waddadan Sayidka oo dadka ay, mataqaanaa, ay u baahan yihiin waxaa la yidhaahda, mataqaanaa, quick treatment, oo ah qadhaa qabatay, gacantaa wax kasoo gaareen, ma seexan caawo, waxbaa ku dhacay. Point care la yidhahdaa, waddadan Sayidka ku taalaa. Tan kaloo maanta aan aad iyo aad ugu faraxsanaa waxay tahay eventigan waxaan rabtay inaan qabto. Waxaan rabay 2000, mataqaanaa, 20gii, 21, 22gii. Unfortunately waxaa dhacday, mataqaanaa, in coronihii imaado waay corona. Marka COVID-19 oo markii ugu horeysa ugu dhaca waxay ahayd February. Ma fahansaneen. Gabadha waxaa lagaga keenay waddada Warshadaha Oodweyne. Marka waa fiirinay anigii laba kaleeto iyo saddex kaleeto. Marka qofka ugu horreeya ku dhaca anuu ahaa. Gabar kaloo la yidhahda hadeerta hadda ma joogto, nurse ahayd, very good ahayd, Bilna Cabdullaahi la yidhahda, iyadana uu ku dhacay hergeb nooc kale. Waa la yaabanayn, what kind of stuff kan waa la yaaba. Waxaan ogaaday by the February dhammaadkeeda in wax la yidhahda COVID-19 ay soo baxeen. Uu viruskan wuu jiri jiray oo SARS isigoo ah, laakiin haddeertaan new version oo ahaa. Anyway, markaan kasoo guuray Sayidka, waxaan usoo guuray dhinaca, mataqaana, Safari. Safari guriga waa la gato, waa la dhisay. Kadibna waxaan soo garay meesha la yidhaahdo Xayaat. Unfortunately Xayaat waa la dhisaa la yidhi. Su-aalo la isweydiiyaa jirta: "Doctor Cabdiwaaxid muxuu isbitaal weyn asaga ma leeyahay?" Haa, isbitaal weyn aan leeyahay oo guri ah, weli ma degin, liis dheeraa loogu jira, Arman Hall kasoo horjeedaa. Hadduu liiskaas dhammaado, insha Allah, inaan u guri gurigayga laga yaabaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Inta ka horeysa intaan joogaynaa. Waxyaabaha kalean rabaa maanta inaan idin sheego waxaa ka mid ah, 100% oo idinkaga mahad celinayaa, 100% dadka imaadoo dhan, dadka soo ajiib gareeyey. Haddii jiro any suggestion waa weydii kartiin. Inaan furo, mataqaanaa, waxaa, mataqaanaa, igu tirtirsgelay, macnaha igu dhiirigeliyey Dhakhaatiir kale iyo ardada macalinku ahaay oo had jirtaan qaarkood specialistga yihiin, qaarkood waa post graduate, way soo dhameeyeen, macallimiin ayaga xataa yihiin. Marmaraan is aragnaa, su-aalahay weydiiyaan waxaa kamid ah: ma soo naqanaya, macallin ma naqanaya? Insha Allah waa soo naqanaya, Ilahay juuraada. Kasoo qayb gal fiican. Thank you so much, bye bye.